Asalaamu calaykum guulata sharaftina milkansan rogdama LNTV qaranka Soomaaliya ka dhawad warka telefishinka wadaakeen alib danaga inta diyaarsin kuley qodobada warkanka waliba kuma deeha. Wasiirkan raabtay Soomaaliya waliba ee geeka daafurtay ololaga Tumiili Bere oo lagu horseedo tacdiyada hanraabta Soomaaliya lanjeesadaw. Wasiirka hanraabtay horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo geeka beledka Muqdisho ka daafurtay ololaga Tumiili Bere oo ku horseedo ka tacdiyada hanraabta. Kulanka la kadaafuraya weliba ku qeyb galeen xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ururada hanraabtay. Wasiirka hanraabtay anka horeyntii ku dhawaadii islamarkaasina ku tacsiyeytay dhacdadii kudhiiday degmada Waajid ee xarunta ama gobolka Bakool oo la kaleeyay qoys oo dhan. Al-Shabaab ayaa weliba hamignimada uraad iyo ka dilayna qoys todoba xubnood ka koobanay oo ah uur leh owlaad yaryar isoo kale awsha kumada ee behnaarisa. Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo mudaniyaalka baarlamaanka Soomaaliya ku tirsan oo ku dhawaadayay munaasabadii weliba sheegtay intii gudiyada ama guddiga madax bannaan ee xuquuqda aadanaha iyo kuwal ku qobi doona islamarkaasina kula shaqeeyi doona wasaaradda sidii la dhisi lahay. Wasiirkan raabtay horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmi ah daahfurtay ololagaasi weliba sheegtay intii shaqooyinka hortabinta leh ee wasaaradda horyaala kumadeyn arrimo muhiim ah oo gaar ahaan dhismaha guddiga xuquuqda aadanaha oo muhiim leh dalka. Halkudhega sanadkan ee ololaga iyo weliba iyo haddii ku qeyb galaan raabtas dhanaga siyaasadda iyo tuma ili ber ololagan dareeran ilaa 10-ka December dareero doon walin iya halkudheg caalami ah oo guud ahaan caalamka la hoosawa. Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya weliba isku qeyb galay bandhig dhanaga raashinka ee lahka bandhigka dalkaasi Turkiga. Wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Khaliifa Cabdi Cumar iyo beledka Istanbul ee dalka Turkiga ku qeybgalay bandhiga cunooyinka caalamiga oo la kudhiyay markii saddexaad ee muddo 20 sano ee mas 20 wadan iyo ku qeybgalaan meelasiilka qobod oo ganacsada Soomaaliyeed oo garab ku heleen wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, hay'adda USAID, gaar ahaan mashruuca Geeliya weliba iyo bandhigkeena cunooyin shargadiisan oo iska jara meydiga, sisinta, kalluunka kaanasi oo ganacsatada iyo maalgalayaalka caalamiga iyo hakajida. Wasiir Khaliif iyo weliba use booqday goobta langastay intilaaka bandhigka walhasaarka dalka usoo ganacsatadana ka bogaadiyay dadaalada ka eedan arrintaasi, welina huseynti dowladahan iyo galansii doonaan suuqyada caalamiga sidii ganacsatada walhasaarka dalka in la wadaaga lahayn. Welina mahadnagay mas-uuliyiinta mashruuca Geela oo iyakoo ka taageero ganacsatada Soomaaliyeed. Bandhiga ganacsiyeedkan ayaa weliba koran qaaday sidii Soomaaliya helalahay suuqyo cusub oo walhasaarka dalka kaasi iyo maalgaladayaalka caalamigana iyo qayb ku qaada doonaan. Boqolaal ka tirsan dariiqada suufiyada ayaa weliba iyo ku qayb galeen munaasabad la kahosaaya Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo iyo iniska kooyan taasi oo kumada ziyaarooyinka weyn. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ayaa weliba uuse qiyaastii use dhaladay kun ama 470-kii taariikhda hijriga madihayti, walina culimada islaamka iyo ku baraya dhaniyaal shirgadiis wuxuuna ka duwan beledkaasi Baqdaad ee dalka Ciraaq. Weliba iyo muasasadaasi mase munaadarooyinsi mase ku qeyb galay Sheekh Abu Saciid Almukaram iyo ana qaar kumida culimadii meelasiha qaban qaabiday siyaartan iyo safayl meelasin kudun. Wasiir dowlagii hore ee madaxtooyada qaranka Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo goobta ku dawaya weliba sheegay intii Cabdulqaadir Jiilaani kaalooyin ku qaaday koranqaadowka diinta islaamka. Sanad walba helan oo kale iyo culimada suufiyada caalamka waliba iyo hosaayana dhalashada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo kumada culimada islaamka ee waaweyn. Inkadambeyntiina ra-isul wasaaraha Etoobiya weliba sheegay intii ciidamada iyo diyaaranaya intii qaadan howlgalkii Inkadamboy oo ka dhanaya kooxaha TPLF ee waqooyiga dalkaasi. Militariga Etoobiya weliba diyaarinaya intii qaada howlgalkii Inkadamboy ee mucaaradka gobolka Tigray, saasi weliba sheegay ra-isul wasaare Abiy Axmed oo geeka qoraal hasaari. Ra-isul wasaaraha weliba sheegay intii 72 saacadood lanqobday dhamaatay dambiilayaalka TPLF markaasi in isdhiibaan, welina sheegay intii ciidamada diyaarinaya intii howlgal qaadaan. Walintaasi ka dara intii shacabka iyo anturaan islamarkaasina hasdhiibeen kumanaan dagaalyahane. Wakaalada wararka Reuters ee warkan qortay ergey Midowga Afrika ku dareerana beledka Addis Ababa kaasi oo odsada intii nabadla ka dhamaayo kooxaha xuquuq insaankan weliba obse ku qabaana intii dagaalkaasi dhibaataha ku deertay shacabka. Ra-isul wasaare Abiy weliba 72 saacadood qobada intii hubka isku dhakan islamarkaasina haddii saas weelwaan dagaal adag wajaha doonaan beledka Makale ee xarunta gobolka Tigray.
Oo nus milyanka noolin iyo waliba iyo meelaha dagaalka ka dareera kumanaan shacab ayaa la aaminsan intii ka aan wadan dagaalkan intiisa dareeri ilaa afartii bilan ka dhajarnayo oona 42,000 qaxooti koran dhaafoona iyo ku rooreen dalkaasi Etoobiya oo deereen dalalka Eritrea iyo Suudaan. Goolita saraftel warka telefishin qaranka Soomaaliya isan guuldaasagna intani.